Kulan lagu dardargelinayo dhismaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Hobyo ayaa waxa uu ka dhacay gudaha Muqdisho. Faahfaahin umuurtaasi ku aadan waxaa la diyaara wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galeen dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega inta u dhaxeysa Muqdisho ilaa iyo Hobyo, kuna aadanaa dardargelinta wadada u dhaxeysa Muqdisho ilaa iyo Hobyo oo dhowaan dhismaheeda la bilaabay. Wadadan ayaa dhirir ahaan waxa ay gaaraysaa in ka badan 560 kilomitir, waxaana loogu talagalay in dadka ku nool deegaanadaasi iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaana loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan wado nadiif ah oo ay si fudud ugu safri karaan. Qaar ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan kana tashadaan waddo u dhaxaysa. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay.
Jidkan waa jidkii ugu horreeyey ee maraya xeebta 560 kilomitir xeeb ku socda. Badda Soomaaliya sidaad ogtihiin xeebta ugu dheer ee Afrika ayaan leenahay 3333 kilomitir. In haddii loo qaybiyo lix, mid ka mida lix meelood meel maanta la dhiso, waxay horseedaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay helaan jid. Maxaa yeele jid xeebta la wareega marka la dhiso waxaa sahlanaanaya gudaha in jidad si sahlan loo dhisto.
Xamlo weyn ay sameeyaan, xamladaasoo ah qof kasta $1, £1, 1 riyaal, cid kasta waxay awooddo inay ku kaalmayso waddadan si waddadan ujeeddada ama qaayaha laga leeyahay loo gaaro. Maxay inta halka isugu timid, inta la maqlaysay, inta meel kasta joogta, haddii hal hal doolar ama hal pound ama 1 riyaal la isku daro, ilaa inta dhisi kartaa waa dareemi kartaan. Caalamka qof kastoo danaynayso ummadda Soomaaliyeed qurbaha iyo gudaha kuwa joogo, waxaan codsanaynaa in waddadan laga qayb qaato oo waddadan xamlo loo galo oo laga mari dhaliyo si waddadan ummadda Soomaaliyeed u anfacdo. Waddadan oo 560 kilomitir ah oo qof kasta oo waddadan isticmaalaya anfici doonta macal jiilka soo socdo, waa guul weyn oo lagu faano waayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo dhismaha kulan looga hadlayo wadada u dhaxeysa Muqdisho iyo Hobyo.
Waxaana ku faraxsanahay fursadda aan maanta lay siiyey inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha badan leh oo looga hadlayo sidii dhaqangelinta dhammaystirka diyaarinta waddada ee isku xirta Muqdisho iyo Hobyo. Xaqiiqdii qiimo weyn ayay leedahay. Goobjoog inaan ka ahaadana waa ku faraxsanahay. Muddo dheer baahida waa jirtay, muddo dheer waa laga hadli jiray, weliba iyadoon gaarsiisnayn dherarka hadda ay yani loogu talagalay oo ilaa Hobyo ah oo meelahan ka sokeeya uun kolley lagu talagelayay, laakiin haddana nasiib darro iyo nasiib wanaag miday tahayba ma hirgelin. Laakiin maantay ayay suuragal noqotay in waddadii la bilaabo.
Wadadan oo ka baxaysa magaalada Muqdisho ilaa iyo Hobyo ayaa waxay dhirirkeeda uu gaarayaa 560 kilomitir, waxaana ku baxaya dhaqaale aad u badan, iyadoo laga dalbaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ay ka qayb galaan dhismaha wadadani oo si weyn muhiim ugu ah dadka isticmaalaya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.